Caabuqa COVID-19 ayaa guud ahaanba caalamka kusoo labakacleeyey, iyadoo dalka iyo deegaanka laga dareemayo sare u kaca xaaladaha cusub ee caabuqa COVID-19. Haddaba, iyadoo taa laga duulayo ayaa waxaa cusbitaalka guud ee Karamardha dib looga furay xarunta u gaar ah dadka uu heleelo caabuqa COVID-19. Maarayaha cusbitaalka guud ee Karamardha, Doctor Maxamed Maxamed, oo nooga warbixinaya geedi socodka xaruntani.
Cusbitaalka Karamardha waxaan dib u furnay muddo hadda bil laga joogo. Si buuxdaan u furnay. Markii hore qaybta dhalmadan baan furnay bay ahayd. Nasiib darra, waxaa dib usoo laba kacleeyay xanuunkii oo hadda faraba'an nagu haya, bulshaduna inay wacyigelin badan ka haysanin. Marka waxaa qasab noqotay in dowladdu ay qaadatay, xafiiska wasaaradda caafimaadku, in la yidhi layska rab wado xanuunkii, dadkii la tacaalayana gaara loo daweeyo, qeyb gaar ah loo sameeyo. Aasaasigii, maxaa la dhahdaa, xanuunadii asaasiga ahaana, adeegii asaasiga ahaana in iyadana la wado, oo dee intii hooye ku dhalaysay, adeegyadii kale qalliinkii soconayay inay sidii u socdaan, laakiin meel gaarana dadkii in loo sameeyo. Marka alxamdulillah, waxaa noo suura gashay inaan qeyb gaar ah aan kula tacaalino, halkaasoon hadda dhignay 15 sariirood, raajitadeedii gaar aan u dhignay, baaritaanadeedii kalena aan u dhignay, sida dhiiggii iyo wixii o dhan aan gaar uga dhignay. Qaybtiina aan u aasaasayno hadda ICU-ga, qaybta daryeelka gaarka dadka la gelinayo u baahnayd aan u aasaasayno, oo hadda almost dhammaad ku jirta yaan bilownay. Taasaa, maxaa la dhahday, hadda noo qabsoontay. Waxaa jirta xanuunku inuu, sidaan horeba inagu sheegay, farabaan inagu hayo, bulshadiina ayna wacyigelin ayna qabin. Waxaa kaloon sameynay qof walba oo hosbitaalka soo galaya inuu maskiga albaabka lala fadhiya. Waxaan ku qasabnay inaana qofna soo geli karin isagoon maska xidhnay. Gudaha marka lasoo galo faraxaladii baan dhignay, saad soo aragteen. Waxaan sameynay inaan shaqaalahan u kala qaybinay. Guddi baan asaasanay la yidhaahdo guddiga nadaafadda iyo prevention. Waxaan ka hortagaa, maxaa la dhahdaa, nadaafadda ilaalinaya iyo isku dubaridaya, macnaha dadkan si kale noqon lahaayeen, maadaama la yidhi adeegga laisku daro. Kolkay faraxashaan ay usoo gudbaan adeegii in la siiyo, haddana waxaa la ilaalinaya intay isku jirsanayeen oo dadkii si badqabkoodii loo ilaaliyo. Waxaan sameynay qofkii markaa laga shakiyo dee waadhig korkii la keeno inaan qayb gaara isaga sii geyno ilaa inta testigu ka imanayo. Testiga yar raagi jiro oo ilaa Harar loo dirayo, laakiin hadda xal baa insha Allah dhow laba mashiin oo kala hadda toddobaadkan inay yimaadaan lagu wadaa, xafiiska caafimaadku ay keenayaan. Marka taasi waxay noo fududayn doontaa inaa dadka ka qaaditaanka laga qaadayo testiga inuu aad deg deg markuu noqdo in qofka hore looga qaado. Markuu qofku positive noqdo, testiga laga qaado, qeybtaasaa la geenaya aan ugu talagalnay oo lagula tacaalaya. Qaybtaa waxaan ku qornay dhakhaatiir, neersigii iyo cid walba oo dee adeegii halkan qofku ku heli lahaa mid lamid a inuu ku helo yaan u sameynay. Intaas waa hadda inta noo qabsoontay. Waxaa kaloo keennay dhakhaatiirtii, dhakhtarkii mechanical, maxaa la dhahaa, anesthesiologistiga ahaa. Marka ICU-gan maadaama aan aasaasnay, suu wax badan dee uga caawiyo anesthetistigii hore noo shaqayn jiray, suu uga caawiyo ayaan iyaduna keennay. Waxaan keennay mashiinada oo kale, waan soo kordhisanay, ilaa laba mashiin oo kale aan kusoo darsanay dhowaan aan keennay oo adeega iyaguna bilaabay oo baaritaanka, maxaa la dhahdaa, adeega asaasiga iyagu la xiriira. Waa 23 qof ayaa iskugu jiraan oo xirfado kala duwana: dhakhaatiirtii specialistiga ahayd, takhasuska ahayd, kuwa general practitionerka la yidhaahdo, nursigii, laboratorygii, farmasigii, xaaqdooyinkii ilaa gaardiyaankii. Yaan macnaha qeyb dee xarun kale oo sida xarun ka dhex furan wey siday hadda u taallo oo dee wixii ugu dhammaystiran yahay.
Maraan wax ka weydiinay geedi socodka tallaalka caabuqa COVID-19 wejigiisa labaad iyo dadka ilaa ay haatan qaatay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Arrinta kale aan hadda meel fiican maraysa waa tii aad ogeydeen deegaanka in wadanka talaalka laga bilaabay, deegaankeena laga launch gareeyey Karamardha Hospital oo halkan madaxweynuhu ku furay. Qofkii ugu horreeyay talaalka uu qaateen hana uu ku mahadsan yahay bulshada si uu u tuso faa'iidada ay leedahay in talaalka la qaato. Talaalkuna wax badan ka tarayo xanuunkan, inuu qofku xaalad halis uu galo inuu wax badan uu ka caawinayo, oo almost 100% uu ka caawinayo inuuna xaalad halisa galin qofka qaato talaalka. Ku dhicitaankiisana kan aan iminka qaadanina 76% uu kaa protect garanaya inuuna kugu dhicin. Waa tii halkan lagu furay. Marka waxaa dhacday dhowr phase baa iyay ahayd. Phaseka ugu horreeya waxay xirfadlayaasha caafimaadka Maadaama iyagu yihiin kuwa frontlinerska ah ee riskigii ku jira, iyagii way socdaan badankooda adu way qaateen, in badan baa qaatay, wayna socotaa qaadashadiisi. Maanta Isniina waxaan bilownay, waxa ku xigay phaseka labaad ku xigay wuxuu ahaa inaan bahwadaagta la siiyo. Halkana lagu bixinaya marka Karamardha Hospital bahwadaagta caafimaadka sida WHO iyo staffkooda iyo xafiiska caafimaadka, dadkaasa qaadanay oo iyaguna dadkii dee ku lug lahaa inay baalkan ka shaqeeyaan oo mar walba dee oo riskigii ku jira. Waxaa hadda maanta oo Isniin aan bilownay inaan siino dadka waayeelka ah oo qofka 65 jir ka weyn iyo qofka 50 iyo ah ee qaba, maxaa la dhahdaa, xanuunadan la noolaan karo sida macaanka, dhiigkarka, neef qabadka. Dadyoogaasaan hadda u bilownay inaan tallaalkii aan siino. Maanta way qaadanayaan, waanan arki doontaan inay, maxaa la dhahdaa, tallaalkii qaadanayaan. Marka hawshaasaa noo socota. Hadda inay socoto, waxaan isleenahay wax badan oo ka tari doona inuu yaraado severity-ga dadka cusbitaalka loo soo dhigayo ee xanuunkaas. Waxaan sameynay wacyigelin baa jirta, shaqaaluhu isku berigii hore waxaan samayn jirnayba ambalaasta intaan microphone ku xidhnan magaalada dhex wareegi jirnay xilligii baalku cusbaa. Laakiin hadda maadaama xarun walba gaarkeeda ula tacaalayso, sida la yidhi xarun walba ha furato, hosbitaal walba waa inuu qayb furta la yidhi, isla gudahan ka shaqeyna. Hadda cidda timaada shaqaalaha iyagaa wacyigeliya oo qayb gaara ku qoran baa jirta, team guddi baan saan marka hore inii sheegay aan samaynay. Guddigaasaa wacyigelin u sameynaya dadka. Horta marka hore waxaan yareynay nambarka dadka imanayaba oo qofkii inuu qof quraato daryeelaya la socdo ayaan ka dhignay, qofkaasna uu maskigii qasab inuu xidha ay tahay baan ka dhignay. Marka dadkaa yimaadeyna waxaan distancega intay isku jirsanayaan iyo xanuunka iyo suu yahay wacyigelinta oo dhanba shaqaalaha ku qoran baa jiro gaar u. Qaybta waxaan ku darayaa qaybta ICU-ga. Korkii hore ee corona loo furay ICU baan furnay, ICU baan furnay. Iminka essentialkaan u deynay, qaybta adeegii asaasiga baan u deynay. Qaybtaa kale cusubna ICU labaadaan ka furayna. Mechanical ventilator qaar way noo yaalaan, qaarna way soo socdaan oo way noo iman doonaan. Marka taasna waxaan isleenahay wax badan bay ka qaban doontaa inaan, maxaa la dhahdaa, adeegu u fiicnaado. Waxaan wax ka qabanay, waad arki doontiin, nadaafadda kor baa loo qaaday, maadaama infectionkii horeba marka horeba nadaafadda aan la tacaali jirnay oon kor u qaadi jirnay, kor baan usii qaadnay. Hadda waanaad arkaysa say meel walba nadiif u tahay, oo waxaan kordhinay shaqaalaha nadiifisooyinka lasoo kordhiyey. Waxaa kaloon kordhinay dadkeenu taxadirkaa ku yar. Waxaa laga yaabaa hal qof oo xanuunsanaya 20 qof oo lasoo galay. Marka waxaan soo kordhinay dadkan sameeyada ilaalinaya inaan waardi walba waxay nagu qasabtay inaanu qof hor dhigno oonu nidhaahno, maxaa la dhahdaa, ka dadka ka celi, taasoo dhib badanna bulshadan kula dardaarmaya in loo hogaansamo awaamirta oo dagaal ay kala kulmayaan. Waayo qofkii waxaa laga yaabaa inuu de qofkan waalidkiisa ahaado in laga celinayo si kale u arkaya, laakiin isaga badqabkiisii maadaama laga shaqeynayo dhibaato badan iyadana aan ku qabno yaa jirta. Caqabado jiraana way jiraan. Actually caqabadaha jira waxaa kamid a biyo la'aan oo hadda magaaladana kulley ka jirta, hosbitaalkuna la qabo, meeshii ugu baahi badnaydna ay tahay, oo de xanuunkina maadaamuu jiro, biyihiina on and off hadday noqdaan ay dhibaatadeeda ay leedahay iyaguna, taasna way jirtaa oo waa caqabadaha jira. Xanuunka Ilaahay baa keena, laakiin inaad taxadirtood awrkaaga dabrato waa waajibaad qof ka saaran. Bulshadu aad bay u dhayalsanaysaa, laakiin maanta waxaa jirta, waxaad dareemaysaa inuu xaafad walba xanuunku gaadhay. Kolkaad aragto xabaalaha dadka dhimanaya, tacsida social mediaha ka dhacaysa, inuu dee aan aaminsanayn ka Soomaali ahaan iyo community ahaan baan aaminsanayn innaga xanuunka waxba inama yeelayo, qofku Ilaahay u qadaray wax uu yeelaya oo ku dhimanaya. Laakiin haddana iyada saa tahay inay taxadiraan oo, maxaa la dhahdaa, maskiga la isticmaalo oo awaamiirta kasoo baxaysa xafiiska caafimaadka iyo xirfadlayaasha caafimaadka iyo khubarada caafimaadka inay ku dhaqmaan. Taas baan kula dardaarmi lahaa bulshada. Ka hosbitaal ahaana inay awaamirtaan kusoo rogno oo tan kale fogaanshaha ah, tan waktiga aan yarayno xilliga buuqashada oon hadda soo dhejinayna inaan waktiga uun dadku buuqashada iman karaan, inay taana waxaan kula dardaarmi lahaa inay tahay badqabkooda in laga shaqaynayo oo ay ku dhaqmaan.
Dhanka kale barnaamijkeena ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa xaflad lagu abaalmarinayay xirfadlayaasha ka howlgala waaxda bangiga kaydka dhiigga ee deegaanka Soomaalida. Xafladani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiinta xafiiska caafimaadka, kuwa bangiga kaydka dhiigga iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala waaxda bangiga kaydka ee deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, Doctor Sharmaake Sharif Bule, oo ku ammaanay xirfadlayaasha kala duwan ee ka howlgala waaxda bangiga kaydka dhiigga Dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay bulshada ugu wacyigeliyaan inay dhiigooda tabarucaan.
Shaqaalaha bangiga kaydka dhiigga ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan laantiisa magaalada Jigjiga, oo ugu horeeyo agaasimaha guud Mudane Siyaad Nuur iyo dhammaan shaqaalaha kale ee kasoo qayb galay xafladdan. Waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii, ahmiyadda kulankan caawa aan ka leenahay waxaa weeye inaan idin bogaadino, islamarkaana aan idin mahadcelino shaqooyinkii muhiimka ahaa ee aada soo qabateen, weliba si dadnimo leh, karti iyo hufnaan leh, danqasho bulsho leh aada ugu fulinayseen saddexdii rubuc ee lasoo dhaafay ee sanad miisaaniyadka 2013-ka. Waxaan ogsoonahay sanad miisaaniyadkan gudihii in dhowr kala duwan ay deegaankeena ka dhaceen xaalado deg deg ah qeybo ka mid a ee deegaanka. Waxaana lama ilaabaana run ahaantii dadaalkii aad ka geysateen sidii gurmad deg deg ah loogu fidan lahaa, gaar ahaan shaqaalaha kaydka dhiigga ee magaalada Jigjiga. Marka waxaan rabaa inaan idin dhaha aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan nahay xafiiskii iyo mas-uuliyiintii xafiiska caafimaadka, waan idiin mahad celinaya anigoo ku hadlay magacayga iyo magaca xafiiska iyo guud ahaan magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Intaa kadib, waxaan rabaa xoogaha inaan yaro dul istaago taariikh kooban uu soo maray bangiga kaydka dhiigga. Saan ogsoonnahay, isbeddelka ka hor, in yarun ka hor, deegaankeenna wuxuu lahaa hal kayd dhiig oo ku yaala Laanqeyrta Cas dhexdeeda, kaas oo qofka markuu dhiig u baahda lagu oran jiray "Keen qof ehel ku ah oo dhiig laga shubo, markaa kadib ayaad dhiig qaadanaysaa." Waxaan soo marnay iyadoo qofka dhiiggii laga shubay qof kale si toos ah loogu shubo, taas oo aan garanayna halista caafimaad bulsho ee ay leedahay. Waxaa alxamdulilaahi ah in maanta isbeddelka kadib aan leenahay ugu yaraan shan kayd dhiig oo uu leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida: kaydka dhiigga magaalada Jigjiga, kaydka dhiigga Goday, bangiga kaydka dhiigga Hargeele, bangiga kaydka dhiigga ee Fiiq oo ayaga 100% shaqaynaya, iyo bangiga kaydka dhiigga ee magaalada Wardheer oo hadda dhismihiisa socdo, isagana aan rajaynayo markuu dhammaado biidni illaahi alkariim in sida ugu dhaqsaha badan loo qalabay, shaqadana u bilaabo. Waa laga yaabaa adeegyada ay bangiyadan bixinayaan inayna 100% aynan ahayn, laakiin alxamdulilah maanta deegaankeenna hosbitaalada inta badan waxay haystaan dhiig. Hooyooyin badan oo u dhiman jiray dhiig la-aan, dad badan oo intay ku dhaceen shilal gawaari u dhiman lahaa dhiig la-aanna, aan ku guulaysana annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kaashanayna inaan badbaadino. Waxaa marka leh guushaas kuna faani karo waa shaqaalaha bangiga kaydka dhiigga iyo maamulkiisa. Intaas kadib, run ahaantii waxaan ogsoonahay habeen iyo maalinba shaqooyinka muhiimka ee aada bulshada u haystaan, idinkoo cadceedda wareegaya, kolba mool istaagaya, kolba hotel u tegaya, inaad hooyooyin badbaadisaan oo aad dhiig u heshaan darteed. Waxaa adduunka ugu adag, weliba dadka aanan wax baranin, in lagu qanciyo qof bini aadan ah 350 cc oo dhiiggaaga ka mid a keen aan kaa shube. Waa arrin aad u adag. Kolley qofkii dareemayaa dareemaya. Bulshadan inta badan ma fahamsana faa'iidada uu leeyahay dhiigga iyo faa'iidada caafimaad ee uu helaya shaksiga dhiigga shubaya. Intaasi kadib, waxaan rabaa inaan halkan ugu ballan qaado shaqaalaha kaydka dhiigga inaan si qaas idinkaga warhayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqaalaha contractiga ah ee muddada badanna ka shaqaynayay bangiga kaydka dhiigga, laga bilaabo saacadda inay noqdaan shaqaale IT ku jira, islamarkaana annagoo kaashanayna xafiiska CBA da aad noqotaan shaqaalaha rasmi ah oo uu leeyahay bangiga kaydka dhiigga. Intaasi kadib, waxaan idinkula dardaarmaya inaad xoojisaan shaqooyinka wanwanaagsan eed bulshada u haysaan.
Waxaan sidoo kale anoo fursaddan ka faa'iideysanayo aan u soo jeedin lahaa ama aan kula dardaarmi lahaa bulsho weynta dowladda deegaanka Soomaalida inaanu dhaqan ka dhigano shubista dhiigga, waayo dhiigga waa sadaqo, waa caafimaad, waana waxa ugu degdegta badan ee aan ku badbaadin karna nafaf badan oo ay ugu horeeyaan hooyooyin badan oo xilliyada dhalmada aan dareemi karno inta dhiigay u baahan karaan ama xaaladaha ay la darsi karaan, hooyooyin badan oo u dhiman lahaa dhiig la'aanna aan ku badbaadin karno.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii xafladani.
Horta run ahaantii, haddaanu nahay shaqaalaha waaxda kaydka ee Jigjiga Blood Bank, sharaf weyn bay noo tahay caawa inaanu kasoo qayb galno kulankan iyo cashadan afurka ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo laguna aqoonsado shaqadii nafhuridda ahayd ee shaqaalaha kaydka dhiigga ee magaalada Jigjiga ay qabteen, oo runtii adeegaas isbeddelka uu muujiyey cid kastoo arrimahaas u dhuun dalooshaay ay ka markhaati kacayso. Shaqaalaha xafiiska, shaqaalaha kaydka dhiigga ee magaalada Jigjiga 3dii sano u dambeysay waxay hayeen shaqo aad iyo aad u ballaaran oo run ahaantii aad iyo aad, aad iyo aad nafhurid u ahayd, xiliyo badan, saacado badan, maalin fasaxa iyo ciid iyo axad iyo sabti aan kala lahayn. Intaasoo dhan inay socotona waxaa keenaysay baahidaa keenaysay, sababtoo ah baahida dhiiggu fasax ma leh oo kaleendarku kama casa oo axad iyo sabti ma kala leh, saacad walba qof baa dhiig u baahanaya. Sidaas daraaddeed shaqadoodu waxay noqotay mid aan saacadna kaleendarku ka casayn. Run ahaantiina saacadna kaleendarku kama aanay casayn, sidaasay u shaqaynayeen. Natiijadeediina waa la arkay oo way muuqatay. Hosbitaalada iyo baahiyaha yaalla ayaa maaragtay dadka ka warqaba ayaa arrintaas ka garaabaya. Dhiirigelinta xafiiska caafimaadka uu u sameeyey iyo aqoonsiga dadaalkoodii la aqoonsaday, run ahaantii waxa weeye shaqaalaha niyadooda iyo mooraalkooda wax badan buu ka tarayaa. Dadaalkoodii horena waxaan rajaynaya inuu dadaal kale kusii dari maarata ay kusii dari doonaan, ayagoo markii horeba aan waxba hakranayn oo waxay maarata dib marsanayeen aanay jirin. Haddana recognition marka lagu sameeyo dadaalka aad samaynayso, natiijada uu keenay iyo isbeddelka uu keenayna aad aragto, laguna aqoonsado, lagu yidhahdo waa mahadsan tahay, waxaad dareemaysaa inaad qof muhima tahay, shaqo muhimana aad qabatay. Marka shaqaalaha waxaan leeyahay hambalyo. Baahida caafimaadee jirta annagaa ugu xog ogaalsan. Waad ogtihiin dadka aan dhiigga ka shubno maalin walba, meelaha aan dhiigga ku shubayno iyo meelaha suuqa laftigiisaba waxaa laga yaabaa qof aadan aqoon inuu intuu gacanta ku qabto uu kuu mahadceliyo oo uu kuu duceeyo. Markaad sababta weydiisana uu ku yidhaahdo dhiiggii maalintii aad siiseen qof baa iigu badbaaday. Adigu ma garanaysid, laakiin kumanaan qof oo sidaasa oo shaqadaas yar oo aan qabanayno ku badbaaday ayaa jira. Ilaahay agtiisana ajar weyn baanu ka rajaynaynaa. Adduunkana wixii ugu fiicnaan lahaa, ugu fiicnaayo laga shaqayn lahaa baanu ka shaqaynaynaa. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, dadaalkiina hore mirihiisii wa kuwaas. Mar dambana inaad maaragtay in badan aad sii dadaashaan oo dadaalkiinii aad sii kordhisaan ayaan maaragtay arrintan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa mudane wasiir Sharmaake oo aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo xafiiska aad matalaysid iyo xukuumadda aad matalaysidba recognitionka iyo aqoonsiga aad shaqaalaha xafiiska maaragtay kaydka dhiiga aad siiseen. Arrintaasna dadaalkii ay shaqaaluhu wadaan wax badan bay kusii tari kartaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: institution kasta oo adduunka ka shaqeeya, wuxuu doona ha soo saaro, ama warshad ha ahaado ama xafiis ha ahaado, waxa uu natiijo macnale keenaa oo uu guul gaaraa inta shaqaalihiisu ay yihiin motivated, intay shaqaalihiisu dhiiri ay yihiin shaqaalo maaragtay laga warhayo oo ma garanaysa motivated ah oo shaqada ku qanacsan oo environmentigu u sallaxan yahay. Sidaas haddii shaqaaluhu noqdaan oo shaqaalo motivated oo la motivate garaynaya ay noqdaan, natiijo ayay keenayaan.
Waxaa sharaf iyo karaamo ii ah caawa inaan kala soo qayb galo xalfadan quruxda badan shaqaalaha aan muddada isla soo shaqaynaynay. Sidoo kale waxaan salaan iyo mahadnaq u celinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Dr. Sharmaake, iyo sidoo kale agaasinka waaxda keydka dhiigga mudane Siyaad Nuur. Run ahaantii waxaanan u ahantayda mar walba shaqaalaha ku dhiirigelinayaa, anoo hadalka soo gaabinaya, shaqadii nafurista ahayd, shaqadii dhabar adeyga badan aad kusoo jirteen, shaqadii aad hadh iyo habeen u taagneydeen, shaqadii aad run ahaantii fasax la'aanta ahayd, inaan halkeedii kasii wadno oon ku U adkaysanno inaan dadkeenna dhiigla-aantu nafbaxaya, hooyooyinkeenna dhiigla-aantu nafbaxaya, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bukaanada ee shilalka gaadhiga soo galay, dadka kaleete bukaanka ee maalin kasta u baahan dhiigga, si dhiiggii aan soo ururinaynay halkii aan uga sii xoojinno. Waxaan idin rajaynayaa inaan halkii dadaalka kasii wadno. Sidoo kaleeto waxaa idna sharaf inoo ah in dadaalkii aan muujinay midhihiisa aan caawa u fadhino, oo ahaa inaan ka baxnay in aan noqonno dad inaku un aan shaqaynahay oo shaqadeena aan muuqaninay laynala arko oo bulshaduna la aragto oo xafiiskuna la arko.
Waxaan u joogay meeshan oo bilaa dhiiga oo qof walo maxay hooyo bilaa dhiiga. Dadkii iminka halka shil markii soo dhaco waxa dhiig aan siino waan waayi jirnay. Xaggeen uga keennaa qofkii? Daawo waad usoo qaban kartaa, laakiin dhiig looma soo qaban karin. Qofkii qofkiisii keen markaad ku tiraadid, qofkii waxaa dhici kara magaalo shishe inuu ka yimid, qofkii inuu sii dhinto, wuxuu ku dhiman jirayna bilaa dhiig. Laakiin iminka alxamdulilah way fiic. Dadkii iminka waxay nagu mahad celinayaan, Ilaahay khayrana siiyaan, waayo dadkiibaa fahmay. Marka la yidhaha iminka islaantaada u shub dhiigga, wuxuu odhan jiray uma shubay, iyadoo ha dhimatee, wada dhiman mayna labadeedu buu odhan jiray. Dad badan baan dhibaato la isla soo marnay. Marka alxamdulilah baan leeyahay.
Ugu dambeyn waxaan waraysi la yeelanay agaasinka waaxda bangiga kaydka dhiigga ee xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida.
Waxaa sharaf iyo qiimo maanta caawa noo ah in aan qabano xalfadan aadka u qiimaha badan ee dhiirigelinta, bogaadinta iyo waxa weeyaan dardargelinta shaqada ee loo sameynayay aan u sameynaynay shaqaalaha kaydka dhiigga ee xafiiska caafimaadka, kuwaasoo sanadkii ugu dambeeyey iyo sanadadii horeba soo qabtay shaqo waxa weeyaan aad muhiim u ah oo bogaadin mudan, aad ay ugu soo dhabar adeegeen shaqo naf huris ah oo ay habeen iyo maalinba u taagnaayeen si ay dadkooda uga badbaadin lahaayeen in dhiigbax waxa weeyaan isbitaaladeenna kala duwan ay ka dhacdo. Shaqaalaheennu waxay ku shaqeeyaan si mobile team ah oo ay bannaanka tegayaan meelaha kala duwan, goobaha la iskugu imaanayo, ayagoo maalin walba baxaya, dhiigga soo ururinaya, kadibna dhiiggaas keenaya xarunta caafimaad, xarunta kaydka dhiigga, si loo kaydiyo, dadka u baahana loo siiyo. Waxay kaloo ku shaqeeyaan in centerka ama xarunta kaydka dhiigga gudaheeda dadka ay ugu yeeraan, soo wacyigeliyaan, halkaas ay dhiigga kaga shubaan, dadkana waxa weeye dhiigga ay siiyaan. Waxaan xusuusan karnaa xilliyadii ugu dambeysay ama waxa weeyaan maalmihii ugu dambeeyey ee bangiga dhiigga dadku ay imaanayeen, dhalinyartu ay sida waxa weeyaan xamaasadda dhiigga u shubayeen, shaqadii culayska lahayd ee qabteen bay cid walba oo waxa weeyaan dareen la xasuusanaysaa. Marka shaqaalaha guud ahaan waxaan leeyahay shaqadaad qabatay waad ku mahadsantihiin, shaqadan wada qabanay waan ku wada mahadsannahay. Xafiiska caafimaadku mar walba waxa uu taagan yahay in uu dhiirigeliyo shaqaalihiisa, inuu ka warhayo shaqaalihiisa, inuu ogaado waxay galaan iyo waxay gudaan. Waxay u taagan yihiin guud ahaan in bulshadeenna ay ka haqabtiraan dhinaca dhiigga guud ahaan. Marka waxaan leenahay shaqadaas sii xoojiya, shaqadaa halkaa ka sii wada. Waxay inoo noqon doontaa sanado badan oo dambe, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dadkeenna waxa weeyaan aan ka haqabtirna dhiigga, aynu ka baahi baxna dhiigga, inagoo isticmaalayna muwaadiniinteennii, dhallinyarteennii deegaanka u dhalatay ee ka soo baxday kulliyadaheennii. Yacni waa dareen ka duwan markii kulliyadda shaqaale ka soo baxay, xafiiska caafimaadka ee deegaanka ka shaqaaloobay, dadkoodii waxa weeyaan u shaqaynayo. Waa dadkaada u shaqee, waa shaqo bogaadin mudan. Marka aad baan u bogaadinaya shaqaalaha, waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Bulsho weyta waxaan leenahay guud ahaan Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka iyo gaar ahaan Jigjiga ku nool, fadlan ha la ixtiraamo shaqaalaha bangiga dhiigga. Meel allalood ku aragtaan, ciddii 3 bilood ee u gaadhay dhiiggooda ha shubto, ha ku deeqdo, ha la soo dhoweeyo, ha loo mahadceliyo. Waa dareen walaaltinimo, waa shaqo bini'aadantinimo ay qabanayaan. Shaqada marka in lagu ixtiraamay mudan yihiin, in lagu abaalmariyay mudan yihiin, waana sii wadaynaa. Hadda kadibna waxaa leedahay shaqaalo waxay noo noqonayaan tusaale aan dhihi doono, waxaa ku dayan doona guud ahaan shaqaalaha dalka ee kaydka dhiigga ka shaqeeya. Aad baan ugu mahadcelinaa in allaala inta waxa weeyaan bogaadisa ee dhiirigelisa shaqaalaheenna meel walbay joogaan. Inta kale waxa weeyaan aan aqoonina inay bartaan.
Dhiig shubiddana waxa inay dhaqan ka dhigtaan baan aad u bogaadinaynaa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaa inooga eg barnaamijkeeni caafimaadka ee SRTV. Barnaamijka waxaa idila socodsiiya idiina soo diyaariya waa aniga Cabdiraxmaan Nasara. Dhanka habeenta barnaamijka waa saaxiibkay Cabdimaalig Aadan. Kaamirada barnaamijka waxaa iga caawinaya saaxiibaday Cabdimaalig Deer iyo sidoo kale Cabdisalaan Nimcaan. Waa guud ahaan bahda barnaamijka caafimaadka SRTV oo idileh sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.